Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga Star, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Faarax Bile Maxamed Shiine. Qodobada wararka Star TV ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga soo horjeestay hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo si rasmiya lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somalilandna waxauu isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey agaasimayaasha wasaaraddiisa. Mid ka mid a madaarasadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warbaahinta gobolka Hiiraanna waxay cambaareeyeen mid ka mid a wariyaasha ka howlgala telefishinada madaxa bannaan oo maalintii labaad ku xidhan magaalada Jowhar. Maxkamad ku taalla dalka Koonfur Afrikana waxa ay xukuntay in xilka laga qaado madaxweyne Jacob Zuma. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka Star TV ugu doorka roon leh, balse intaanan u gudagelin qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.